Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Abshir, waxaan ka tirsanahay macalimiinta HR Soomaaliya. Waxaan caawa rabaa inaan overview guud aan ka baxsho casharka human resource managementiga. Aniga waxaan master ka haystaa human resource managementiga. Marka si faahfaahsan laakiin degdeg ah baan waxaan rabaa inaan chapterada aan u dul istaagno. Chapterada aan rabno inaan dul istaagno waxaa u horeeya chapterka human resource managementiga u horeeya oo ah introductionka. Introductionka guud waxaan uga hadlayna waxay tahay guud ahaan wuxuu soo koobaya human resourceska. Human resourceska waxaa af Soomaali ahaan lagu dhihi karaa maamulka khayraadka dadka. Yani sidee loo maamulaa khayraadka dadka waa loo keenaa human resource. Waagii hore waxaa bilaabay nin la oran jiray Henry Ford baa marka ugu horeysa human resourcega shaqo ahaan xafiis inuu u furo bilaabay. Laakiin de waagaa lama oran jirin human resource managementiga. Waagaa xafiiska waxaa la oran jiray xafiiska social department, oo wuxuu qaabilsanaa shaqaalaha mushaar bixintooda, shaqayntooda, ka warhayntooda, yaa yimi, yaa maqan, yaa wax soo saar leh, yaa wax soo saar lahayn, and so on. Laakiin maanta waxay maraysaa human resource managementiga in qofka aanu ka maarmi karin, yani shirkadii inayan ka maarmi karin in ay lahaato human resource management. Si degdega oo 10 daqiiqa ah baanu dul maraynaa insha Allah. Waxyaalaha ay qabato human resourcega waxa ugu horeeya waxay tahay waxay ka hadasho waa dad, waxay ka hadasho waa shaqaale, waxay ka hadasho waa ama people dheh ama employees dheh ama waxaad tirahdaa, maxaan ku rahdaa, workforce dheh ama waxaa doonta ugu yeer. Waxay ka hadasho waxay tahay dad, yani dadka sidee buu u shaqeeyaa iyo shaqada uu qabto waa noocee. Shaqooyinka marka ay u qabato dadka waxaa kamid ah recruitment oo shaqo baahintii ah, shaqooyinka bannaan. Waxaa kamid ah selection oo ah doorashadii shaqaalaha. Labadaas laba chapter bay noo yihiin, dib baan iyago ka arki doonaa insha Allah. Waxaa kamid ah hiringka oo shaqaaleysiinta, waxaa kamid ah performance oo shaqo qabashadii ah, waxaa kamid ah compensation oo magdhowgii ah. Waagii hore compensationka iyo salaryga waa la kala leexin jiray, laakiin hadda compensation iyo salaryga waa isku mid. Yacni qofka haddii magdhow hadday noqoto, haddii kugu xanuunsado magdhow waa siina, haddii uu wax kusoo gaaraan shirkadaada magdhow waa siinaysaa, haddii uu kuu shaqeeyana shaqaduu kuu qabtay baad magdhow waxa ku siinaysaa mushaar. Waxaa kamid ah waxyaalaha uu qabto organization development oo ah shirkadda inuu horumarin u sameeyo. Waxaa kamid ah safety orientation. Organization developmentga iyadoo maado gooniya noo imaan doontaa. Safety orientation oo ah in shaqaalihii kuu imaanayay, shaqadii kuu qabanayay ee shaqaalihii shirkadda ka tirsanaa waxaa la rabaa ammaankooda inuu sugan yahay. Waxaa kaleeto wellness orientation oo ah shaqaalihii inay caafimaadkooda hagaagsan yahay. Waxaa kamid ah benefits oo ah inaad lacag telefonka ugu shubtid, oo ah inaad gaari u iibisid, oo ah yani wax un benefits oo ah shaqaalihii inaad u sameyso. Employee motivation oo ah shaqaalihii in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxay u kala baxdaa financial motivation iyo non financial motivation. Haddaa qofka rabta inaad ku dhiirigeliso in magaciisa meel sare la suro oo kaleeto, waxay noqotaa non financial motivation. Haddii qofka aad lacag gacanta ka siinaysana waxay noqotaa financial motivation. Communicationka bay iyadana u qabataa shirkadda oo xogtii warkii la rabay inay shaqaalaha gaarto shaqaalahay gaarsiisaa, ama shaqaalaha intay kasoo kaxaysay waxay geysaa, maxaan ku irahdaa, maamulka u geysaa. Administrationka oo maamul ilaalintii ah iyo maamulkii ah bay qabataa. Sidoo kale trainingka iyo employee integrationka. Trainingka waa tababarkii, employee integrationna waa isdhexgalka shaqaalaha. Tusaale ahaan adiga oo ka tirsan waaxda marketingka, anigoo waaxda HR-ka iyo adigoo waaxda financiga ah, yacni dhammaanteen waxay isugu kaya keenaysaa inay yani aan isdhexgalno. Bigger pictureka shaqaalay shaqaday shaqaalaha waxa waa sidan: organizationka oo dhinacan bidix ku yaal iyo employeeska oo dhinacan ku yaal, shaqaalihii oo dhinacaana iyo organizationkii oo dhinacan kaleeta ah, waxa u dhexeeya waxay tahay human resource management ama maamulka shaqada iyo shaqaalaha waa u dhexeeya. Marka dhammaan waxay noqotaa in shaqada iyo shaqaalaha, cidda ka shaqeynaysa iyo cidda imaaneysaba, organizationkii iyo shaqaalihii waxa u dhexeynaya waxay tahay hadday shaqaalihii cabasho qabaan waxay u geysanayaan HR-ka. Organizationka haddii uu rabo shaqadii loo hayay in shaqaalihii wax ka bedelaan wuxuu u geynayaa HR-ka. Definitionka waxaan rabaa midda ugu jilicsan.
Inaan isla fiirino Dale Yoder oo kaleeto. Definitionka wuxuu ku sheegay the management of a human resource, maamulka shaqaalaha, is viewed, waxaa loo eegaa, as a system, qaab hab maamul. System ama systematic haddaa aragto, waa wax qoraal leh, waa wax tixraac leh, waa wax meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan iska leh. Systemkaasoo in which participants, labadii dhinac ee wax raadinaysay ee ka qayb qaadanaya ee shirkadii iyo shaqaalihiiba, seek, ay ku raadiyaan, to attain, inay helaan, both individual and group goals. Si gooniya shaqaalihii wuxuu rabaa inuu helo goals gooni ah, haddana wuxuu rabaa goals guud inuu helo. Shirkadda waxay rabtaa goals gooniya inay hesho iyo hadaf gooniya, haddana hadaf guud bay raadisaa shirkadda. Marka labadaba waxaa la raadiyay waxay tahay shaqada iyo shaqaalaha. Dhidibada uu ku taagan yahay waa afartan keliya. Afar dhidib buu ku taagan yahay. Afartaa dhidib uu ku taagan yahay oo lugaha u ah bay ka duushaa, maxaan ku irahdaa, human resource management ama maamulka shaqaalaha. Waxaa ka mid ah strategic integration. Shirkadii markii la joogo waxaa la rabaa istaraatiijiyad guud in la sameeyo. Tusaalahaan marketingka istaraatiijiyad buu sameeyey, financega istaraatiijiyad buu sameeyey, auditka istaraatiijiyad buu sameeyey, IT-ga istaraatiijiyad buu sameeyey, engineeringka istaraatiijiyad buu sameeyey. Guud ahaan istaraatiijiyadaha markii la isu keeno, HR-ka waa inay istaraatiijiyadeeda ku darsato. Markaas waxay noqonaysaa marka kambaniga istaraatiijiyadiisa guud ay noqonaysaa. HR-ka markii shirkadda ay leedahay, waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamid ah organizational flexibility. Shaqaalihii dhib kuma noqonayso inuu shaqeeyo. Dabacsanaan xagga shaqaalaha ah, dabacsanaan xaggii shaqada ah, dabacsanaan xaggii, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qaabkii loo shaqeynayo ah, dabacsanaan xaggii waqtiga ah. Dhammaan shirkadda waxa flexibilityga ama dabacsanaanta u keena waa human resource managementiga. Commitment oo ah in shaqaalihii laga dhigay shaqaale dhiiran oo shaqaalihii shaqada ay yani ay shaqadii qaban karaan. Sidoo kaleeto waa in shaqaalihii qualitygooda kor loo qaado. Saddexda afartaa dhidib bay ku taagan tahay. Shaqooyinka ay qabato iyo qaabkay u kala qaybsan yihiin waa labo: waa management process iyo operative functions. Management processka waxyaalaha maamul ahaan ay u qabato waxaa ka mid ah planningka oo qorsheyntii ah, organizing oo isku aadintii ah. Planning waxay qorsheynaysaa shaqooyinka la qaban lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa. Organizing waxay isku aadinaysaa ciddii qaban lahayd iyo kii imaan lahaa. Staffing waxay shaqaaleysiinaysaa shaqadaas ninkii qaban lahaa. Leading waxay ku hagaysaa sidii shaqada loo qaban lahaa. Controlling waxay ku maamuleysaa shaqadii la qabtay siday noqon lahayd. Yacni waa planning oo qorsheyna, organizing oo ah, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, isku aadin ah, staffing oo ah shaqaaleysiintii, leading oo ah hogaamintii, controlling oo ah maamulkii shaqaalaha shaqadii ay qabteen. Operative functionska, shaqooyinka yani iska caadiga ah oo mar kasta oo operationka ah oo socdayo waxay tahay oo maalinlaha, mostly maalinle u badan yihiin. Waxaa kamid ah development, shaqaalihii in la hormariyo. Waxaa kamid ah compensation, magdhowga in la siiyo, oo hadda ayaan soo sheegnay mushaaharaadkii iyo biilashii iyo wixii shaqaalaha xaggooda wixii kaa aado oo lacaga oo iyaga yacni ay wax kaaga bedesheen, compensation u aqoonso. Waxaa kamid ah motivationkii, dhiirigelintii. Waxaa kamid ah maintenancegii shaqaalihii in hadba boorka laga jafo, integration, isdhexgalkii shaqaalaha. Intaba waxa ay qabataa human resourcega qabta. Okay, objectiveska danta laga leeyahay maxay tahay in shirkadda ay yeelato human resource management? Objectiveska human resource management waxaa kamid ah organizational objectives, shirkadii in ay yeelato objectives iyada gooni u ah. Waxaa u fulin kara marka human resource management. Tusaale ahaan waa in la recognize gareeya the role of human resource management, taasoo ah bringing, inay keento, about organizational effectiveness, shirkadii inay ka dhigto shirkad shaqayn karta. Yani shirkad aan shaqaynayn shirkad maaha, shirkadii waa inay ka dhigtaa shirkad shaqayn karta. Functional objectives oo ah shaqo ahaan ujeedada laga leeyahay in HR ay shirkadda yeelato waxaa ka mid ah inay maintain gareyso contributionkii, yacni shaqadii ay qabanaysay, ku darsigii shirkadda ay u qabanaysay, waa inay maintain gareyso level waliba heer appropriate to the organizational needs. Baahidii shirkadda level u dhigma waa inay shirkaddii ku maamuli kartaa, ku shaqeyn kartaa. Personal objectiveska waxa weeye to assess, inay caawiso oo ay gargaarto oo ay la shaqeyso, employees, shaqaalaha, in achieving, inay gaaraan, Their personal goals, hadafkii shaqaalaha uu lahaa shakhsiyan waa in la gaarsiiyaa. Taasna waxay keentaa in shirkadii ay horumar sameyso. Okay, scope-ka maxay diiradda saartaa human resource-ga? Waxa uu diiradda saaro human resource-ga waa maxay? Haddii hadda xafiis inta lagu geeyo human resource-ga ee ka shaqeeya, waxa aad diiradda saarayso oo laga shaqeynayo waa saddexdan kaliya: labor ama personal aspects, wax shaqaalihii dadkii ku saabsan oo ah in shaqo la baahiyo, in la doorto, in shaqaalihii la wareejiyo, in la promote gareeyo, in la transfer gareeyo, in la, maxaan ku irahdaa, shaqaalihii wax ku saabsan, shaqa in loo abuuro, job descriptionka in la sameeyo, in shaqadii lagu dabagalo, in controlka la sameeyo, in planning la sameeyo, in training la sameeyo, in wax personal ku saabsan ayaa bay khuseysaa. Midda labaad waxay khuseysaa waxay tahay welfare aspects oo dabacsanaanta, yacni caawinaada. Welfare waxaa la yiraahdaa in xagga shaqaalaha aada wax geyso, yani shaqaalihii waxba kama rabtid, hadda waxbaa geynaysaa, shaqaalihii wax siinaysaa. Waxaa kamid a guri inaa u dhisto, waxaa kamid a in meesha ku qadin lahaa in aad siiso, waxaa kamid a inaa caafimaadkooda ka fikirto, waxaa kamid a in safetygooda iyo amnigooda aad ka fikirto, baabuurka ay ku bixi lahaayeen, educationkii carruurtooda, ticketkii and so on, inaad dhammaan ka fikirtid ayaa ay noqonaysaa. Midda saddexaad oo u dambeysa waxay tahay industrial relations aspect, xiriirkii shirkadan iyo shirkadihii kale ka dhexeeyay xagga shaqaalaha. Hadday jiraan unions oo ah ururo shaqaale hadday jiraan oo kale, cidda la xiriireysa, sharciyada sameynaysa, u gudbinaysa sharciyadii haddii ay jiraan, tusaalaan international labour organizations oo kaleeto haddaa la xiriireysid, waaxda la xiriireysa ama cidda la xiriireysa waa human resource managementiga. Waxyaalaha ay qabanayso waxaa kamid ah union management relations, xiriirka ay la sameynayso ururada shaqaalaha oo kale, negotiations, wada hadalada, grievance handling, markii ay timaado cabasho, markay timaado cidda handle gareynaysa. Dhammaan waxa weeye HR-ka. Okay, benefitska intii hadda ay hore aan usoo sheegnay way benefitska, tusaalaan in shaqaalihii la qaato, in shaqadii la baahiyo, in tababaradii la baxsho, in maxaan ku irahdaa, isheeg, qiimeyntii la sameeyo, shaqaalihii qiimeyn loo sameeyo, in shaqaalihii maintaining, in la sugo work atmosphere meesha ka shaqeyn lahaayeen, in disputeski la hagaajiyo, yani la manage gareeyo muranada. Dispute muran baa la yidhaha. Muranada shaqaalaha ka dhexeeya in iyo maamul ka dhexeeya in la toosiyo oo wax laga qabto, in xiriirkii dadweynaha, maxaan ku irahdaa, isheeg, la hagaajiyo. Dhammaan waxa ay hoos tagayaan, maxaan ku irahdaa, human resource managementiga. Wixii su-aal oo aad qabtid, chapter 2 baan u gudbaynaa insha Allah. Wixii su-aal aad qabtid, insha Allah waad ila soo wadaagi kartaa. Waa mahadsantahay.